Adduunkan horta shaqo la'aan wax la yidhaahda ma jiraan. Hebel shaqo la'aanu guri la jiifaa qofka la dhahayo waa qof aanan fikirin, maskax ku filan lahayn, dadnimo ku filan lahayn.
If you don't believe the messenger, you don't believe the message, bay yidhahdaan. Haddaanad rasuulka rumaysnayn, risaalada ma rumaysnid, bay leeyihin. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid.
Hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan bedelno oolyada mootada. Wax kastoo samayn kartaa haddaad isku daydo. Mootoorta waxay taala banaanka. Let's go. Waa kana banaankeena driveway ayay tacaal. Marka mootada waa tana, wakaalada banaankeena taala. Saa ujeedaan gasacan hadda ujeedaan, waxaan rabnaa inaan ku shubno oolyada aan ka daadinay. Sidoo kale waxaa yirahdaa kiyaabahaasna ku furan doonaa oo dhulka yaala. Mootada waa kana, motoorkeeda waa wakaalad nadiif weeyaan. Se maasha Allah. Asxaabta, markaan waxaa oolyada ku shubato noocan waaye, protect, soo ujeedaan. Soo laba caaga lagu shubo. Yeah. Kan waxaa ku jiro filterka oo lagu xir lahaa, wuxuu kaga xirmaa dhinaca geeska. Oh, waaba iga dhacday. Soo qabana. Kan waxaa filterkii, waxaa leeyahay meel mugdina ku jiro. Okay, so marka laakiin intaanan oolyada ku shubin ka hor, horta oolyada hore ku jirtay inaan ka bedelno waayo. Kan mataqaanaa waa kiyaabaha lagu fur lahaa ee motoorka, oolyo motoorka waaye. Wuxuu gala waa 22 kiyaabaha 22.
Adduunkan horta shaqo la'aan wax la yidhaahda ma jiraan. Hebel shaqo la'aanu guri la jiifaa qofka la dhahayo waa qof aanan fikirin, maskax ku filan lahayn, dadnimo ku filan lahayn. Adduunka saddexa ugu xunaa lagu yidhi. Adduunka saddex qofaa ugu xun waa matashte, matashiishe iyo matashade. Waa saddexda qofa ugu xun. Ninka ragga ah, asoo yar iyo asoo weynba, meel wuu iska soo saari karaa, shaqa buu abuuran karaa, ha xumaato ama ha samaato.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so